Maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland 18-ka May oo ku beegan sanad guurihii 28aad ee kasoo wareegtay markii qaranka Somaliland uu madax banaanidiisa dib ula soo noqday ayaa maanta magaalada Gabiley ee caasimada gobolka Gabiley si weyn looga xusay maalintani. Waxaana saaka kumanaan ka mid a shacabka magaala madaxda gobolka Gabiley ay iskugu soo baxeen fagaarayaasha magaalada, iyagoo muujinaya dhoolatusyo muujinaya xornimo, madax banaani, wadaninimo iyo daljacayl. Sidoo kale waxaa dabaaldega xuska maalintan qaran ee 18-ka May si weyn uga dhex muuqday Jaamacadda Timacadde ee magaalada Gabiley ee caasimada gobolka iyo ardayda kala duwan ee dugsiyada gobolka. Shirkadaha Telesom, Xaaji Muuse Construction Company ayaa iyaguna waxaa fagaarayaasha magaalada Gabiley dhoolatusyo iyo gaadaka ciyaar kusoo marayay ciidamada asluubta, booliska iyo militariga. Waxaana shacabka magaalada Gabiley kala soo qaybgalay dabaaldega xuska 18-ka May wasiirka wasaaradda waxbarashada, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, wasiir ku-xigeenka caafimaadka, gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka, maamulka gobolka Gabiley iyo marti sharaf kale. Waxaana mas-uuliyiinta halkaasi ka hadlay ay yidhaahdeen:
Walaalayaal, waxaynu leenahay xukuumadda baaq ugu diranaa, waxaasi ma aqbali karno. Shacabka waxaynu leenahay meel adag ha laga istaago, gacan bira ha lagu qabto. Ninkii aan Somaliland doonayn dee Somaliland ha iskaga tago.
Runtii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland 1991-kii markii lala soo noqday xornimadii aynu ka qaadanay dowladdii Ingiriiska, waxaa jirtay tacab badan oo galay, dhiig badan baa daatay, dad badan baa la laayay, hanti badan baa ku luntay Somaliland goboladeedoo dhan.
Ummadda ku wada nool deegaanada Somaliland inay ku wada noolaadaan waa astaantay samaystay 18-ka May, inay waxbarashada ku midoobaan, inay dhaqaalaha ku midoobaan, inay ganacsiga ku midoobaan. Dabadeetana 28 sanaynu ku soo gaadhnay.
Arrintani ayna xusuusinaysaa oo ay xus u tahay iyo xasuusin halgankii qadhaadhaa iyo dadkii ku shahiiday inaynu helno maalintan innagoo xora, inaynu taa xasuusanno ayay astaan u tahay. Somaliland waa qaran jire, yaa lagu qaldamin.
Waxaa kaloo farxad labaadii ah maanta inaan joogo gobolkii Gabiiley oo aanu qirsannahay inuu ka mid ahaa lafdhabartii halgamaagii SNM ee maanta sababta u ahaa inaynu xornimadan maanta ku naaloono.
Maalintaasi iyada ah waxaan ku xusuusannaa horumarka la gaadhay, boqolaalka kun ee arday ee iskuullada dhigataa, boqolaalka ama kumaankumka iyaguna jaamacadaha dhigtaa. Faa'iidada aynu ka hellay weeyaan xornimadaynu dib ula soo noqonnay.
Waayan Laxaji, Telefishanka Qaranka, Gabiley.